Anaga hadda waa rabnaaba isloo ninkaan la siiyo.
Saddex jeer oo sweeper sameeyey.
Donnarumma ay Wareeriniyo garbaha ka cararaya, naasaha ka cararaya, ibirka Donnarumma.
Donnarumma dadka waxaa waye lixdii yard waano.
Ma rabi lix yard, ma rabi. Ani banoonigaanaan dheelaa. Cabdiqaadir Khusanov waa maqan yihiin, borteria u baahanahay difaac shanaada.
Laakiin walaa horta yarkan hadda waxaa kaga qeyli xitaa mataqaanaa saddexda jeer hadda sweeperka uu sameeyey. Mararka qaarkii waxaa jira mugtahay sweeper soo bixisa, lacala soo bixisa, saddexda waa xisaabsanay.
Wuu hubay haa. Maya, alaabta ma aragta Barcola tuurtay, anaa la socdaa la Badraboro oo iska dhaaf kana hadduu ka orod badan yahay.
Yes, kubadda teeda kale second ball haddii oo laga dhalay xitaa shaqadiis ma unta riskiga. Aad muhiimaddu xitaa goalkeeperka tan koowaad inaad ku guuleysatid. Taas markaa ku guuleysatid kadib qof kale haddii u tagto la dhalay xitaa aad qalad kuma lehid kooxdaada laga rabaa second ballka.
Already waxaa la banoonigan islo waxaa la already goalkeeperada noocaan Neuer iyo ninkan iyo ugly goalay kaa badbaadinayaan, painful, ma fahantaadi? And they are helping the defenders, ma fahan? Difaacyada caawinayaan. Laakiin hadda De Gea oo kale iyo Donnarumma good save waaye, laakiin difaacow manila soo khiyaama haa, ani maba ka warhayo uu leeyahay meesha nigula soo khiyaamo.
Ha, hadda ninkan hadduu ahaa lahaa goalkeeperada lixda yard ku jiro Spain saacadan gool laga dhalin lahaa labada.
Laba gool Mbappe dhalin lahaa, Mbappe labuu dhalin lahaa, labadaba offside maaha, run behind waaye. Mbappena waa base Cubarsi caadi ah orod looga tagi lahaa no.